Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi, iyo mas-uuliyiin, aqoon-yahanyo, culumowdiin, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK uga warbixiyey dadaalada ay dowladda federaalka ugu jirto horumarinta dalka, shidaalka baaristiisa iyo difaaca dalka, iyo sidoo kale sidii looga xoreyn lahaa khawaariijta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka ayaa beeniyey warar been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo lagu maran habaabinayo bulshada.
Waxaa la yidhi batroolka Soomaaliya ku jira hadduu soo baxo, Soomaaliya waxay iibsan kartaa adduunka waxa yaaloo dhanba. Hadda maxaaba naga maqanba? Waxaan rajaynaynaa marka nin walba nasiib buu leeyahay. Wasiir Daahir iyo agaasimiyaalkiisa iyo agaasimihiisa inay noqdaan kuwii nasiibkaa yeesha.
Wasiirka ee batroolka iyo macdanta, waxaan ku leeyahay, wasiir, ku soo dhawow adiga waftigaagu jaaliyadii London.
Marka waxaan ku leeyahay, mudane wasiir Daahir Shire, welcome to London.
Awal Soomaalida waxay tiraahdaa, qof walboo hadlaba cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Laga bilaabo maanta anigu waxaan leeyahay cid waa u maqan taho, wasiir Daahira u maqan, ceelna waa u qodan yaho, wasiirkaa noo qodaya hadduu Alla idmo. In yaraa ka dhiman hadduu Alla idmo, insha Allah.
Jaaliyadda UK ee London, odayaasha, gabdhaha, howlwadeennada xafladan quruxda badan soo abaabulay, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii caawa waxay ii tahay xaflad farxad aada weyn aan la soo koobi karin marnaba inaan kasoo qayb galo xafladda soo dhaweynta ah. Xaqiiqatan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aada ii soo dhaweyseen min markii aan imid London ee aan garoonka Heathrow ka soo degay ilaa maa iyo caawa aan u fadhina xafladdan. Waxay gelinaysaa dhiiranaan, waxay gelinaysaa kalsooni, waxay muujinaysaa Soomaalinimada inay weli nooshahay. Intaa kadib, haddii aan halkaa uga baxo mahadnaq, waxaan rabaa inaan warbixin yar ee kooban aan idka siiyo dalkii. Sidaad ka warqabtaan, Soomaaliya muddadii dambo gacanna horumarka ayaa lagaga shaqaynayey, gacanna dalka lagu xoreeyey. Marka waa garan kartaan wax isbarbar socda ay ahaayeen xoreyntii dalka iyo horumarkii uu u horeeyo shidaal baaristii, oo taariikhda markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay 3D data wax la yidhaha ka sameyso dalka. Insha Allahu tacaala rajada laga qabana dib aan idinkaga sheegi doonaa. Xoreyntii dalka waad ka warqabtaan, 2020-kii dalka wuxuu galay dagaal, wuxuuna la galay nimankan horumarka dalka u diidan, u diidan deganaanshiya xasilooni, u diidan inay Soomaaliya facid wax la qaybsato ee Shabaab. Welina waa uu socdaa. Insha Allahu tacaala sida rajadu tahana xaqa ayaa mar walba kor maraya, baadilkana waa u baxaya. Waxaad ogtihiin dalkan dowladdii saddexdii sane ee ugu dambeysay ka talinaysay, xukunkana hadda haysa, inay u dhaqaaqday jaho cusub oo ku cusub Soomaalida, oo ah inba laga baxo wixii la yaqiinay ilaa imaaye 2004-tii, oo ahayd in dadku ay soo doortaan odayaal, xildhibaanada ay soo doortaan, matalaaduna ay ku koobnaato odayaashaas ama teendhadii garoonka ku tiilay. Dalku wuxuu aaday nidaamka asxaabta badan leh. Haddii asxaab siyaasadeed marka la sameynayana intii isla jaan qaadi karto Ayaa maaragtay dhan isla maraysa. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno himilada dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in qof iyo cod la gaaro.